Shirkan u dhexeeya Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho uu ka soconayay. Intii shirkani soconayay ayaa wasiirada dowlad goboleedyada ee ka soo qayb galay iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga doodeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicda dib u dhiska waddooyinka dalka oo ka soconaya inta badan gobollada dalka. Wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay, oo shirkani soo xidhay ayaa xusay in wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka ay ka go'an tahay in uu dalkeennu yeesho waddooyin la isku hadlayn karo oo isku xidha dalkao dhan.
Si fiican oo isfahan ah oo aan dib u jalleecnay wixii aan soo marnay shirkii hore steering committee-ga aan halkan ku yeelanay ayaa laga wada hadlay, heer wasiiro iyo heer technicalba ah. Waxaa kaloo sidoo kale la isla meel dhigay oo la isla jaangooyey sidii shaqadii lasoo qabtay loo sii dardargelin lahaa bilaha soo socda, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxa uuna noogu dhammaaday si guul ah oo is-afgarasho ah. Waan uga mahad celinayaa maamul goboleedyada halkan yimid iyo wasiirada saaxiibada ee nagala soo qayb galay shirkan ee muddadaas si transparency, iswaraysi ah, aan wax walba oo lagu horumarinayo mashruucan hirgelintiisa looguna adeegayo ummadda Soomaaliyeed aan iskula soo qaadanay oo aan halkan uga munaaqiboodnay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin wasiirada. Also waxaan u mahad celinayaa technical teamka ka soo qayb galay, agaasimayaasha iyo dhammaan technical teamka nagala soo qayb galay shirkan.
Ugu dambayntii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo ururiyey nuxurkii doodda la isdhaafsanayey intii uu shirkani soconayey, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casiir.
Kulanka oo looga hadlayay howlihii mashruuca horumarinta jidadka dalka, Road Infrastructure Program Soomaaliya, 4tii bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay ayaa looga hadlay howlihii u qabsoomay, dardargelinta howlaha socda iyo nidaaminta wada shaqayneed ee wasaaradaha. Miisaaniyad uhelidda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa ku soo dhammaaday guul. Mashruucan ayaa ah mid ka mid a ee mashaariicda ay maalgeliyaan Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo dowladda Talyaaniga. Wasiirada howlaha guud ee dalka oo ay weheliyaan agaasimayaashooda guud iyo farsamo yaqaano ayaa isla falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashruuca kaabayaasha jidadka ee dalka iyo sii adkeynta wada shaqayntooda howlaha culus ee horyaalla ee ah dib u dhiska dalka, ugana midho dhaliyaan sidii loogu talagalay. Mashruuca kaabayaasha jidadka dalka ayaa ah mid u gudbaya wejigii labaad ee dib u dhiska wadooyinka halbowlaha ah u ah isku socodka bulshada, ganacsiga dalka iyo dibaddaba. Mashruuca ayaa hadda bilaabaya ama bilaabay howlaha shaacinta dhismaha jidadka Gaalkacyo Garoowe ee Puntland iyo Dhuusamareeb iyo Qaradhi ee Galmudug. Sidoo kale mashruuca wuxuu howl daraasadeed ka wadaa jidka isku xidha Luuq iyo Doolow. Jidka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa la rajaynayaa inay goordhow howlihiisi daraasadeed bilaabato. Guddiga wuxuu go'aamiyey in shirkan kan xiga laga soo bandhigi doono horumarka arrintan laga gaaray. Guddigu wuxuu bogaadiyey sidoo kale kaalinta Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxay ku adkeeyeen inay sii kordhiyaan dadaalkooda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.